Umulaan ahaaye, waxaan wax ii keeno markaan waayo, wax anoo haysanin. Ilmaha intaan guriga aaga tagay, cunugta guriga uga anoo 40 maalin dhalan, maalintaasaytii waa baxay, magaalada guri u raadsaday. Anigoo magaalada Madiina anoo ku maqan oo dhaqow haayo, ciyaalka isoo waceen, "Hooya, cagafaa noo imaatay," ay dhaheen. Markaasaan waxaan soo wacay walaasheey oo Weedow degan, ayadaa ciyaalkii bajaad igu soo qaadiy oo guriga ii keentay. Ii sheeg wixii jiingadii iyo markaan imaaday, iyadoo cagaf dardartay ayaan ugu imaaday.
Waa Xaawi Ibraahim Suleymaan. Waxay dhabta ku haysaa xilligaani cunug jira 40 maalmood. Hooyadan ayaa waxay inoo sheegtay iyadoo umul ah in guriga ay deganeyd ay cagaf cagaf ay marsiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxayna tilmaantay in xilligaani ay ku sugan tahay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Weedow. Cunugan yar ayuu dhalan yahay muddo 40 maalmood oo keliya, wuxuuna wajahaya xaalad adag, isagoo xilligaani u adkeysan karin cadceedda dhexaysa iyo weliba dhaxanta xilligaana jirta. Cunugan yar oo aan haysanin daryeelka dowladdii loogu baahnaa, taa beddelkeeda isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka ayaa waxay hooyadana ay sheegtayba inay lacag $30 looga qaaday halkaasi, taasoo ay ku umushay isbitaalkaasi. Hooyada ayaa cod dheer waxay dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay ay il gaara ay ku eegaan xaaladda adag ee xilligan ay ku nooshahay.
Aabihiisa wiilkaneeti wuxuu iga 12 sano ma shaqaynin, baabuura iga dardaray, sinaan jugka gaartay, ma shaqeeyo. Ana maalintii waxaan iskaga soo xamaalanayay magaalada Muqdisho. Markaa Ex Control ani aan deganayay, ilmaha yara ciyaalka ii haynayeen, dhardhaqo waan xaafadaha u galayay, saasaan ku nooleen. Maalinta cagafta nala keenaya xataa waxaan wax ku qaadana ma haysanin. Ciyaalkeyga walaal baa ii imaaday oo iisoo gurmadiyo, ciyaalka iisoo bixi anoo dhaqow ku maqan, cagaftii oo guriga taagan tahay. Ii sheeg wixii jiingadii iyo markaan imaaday, iyadoo cagaf dardartay ayaan ugu imaaday. Waxaan codsanaynaa muslimiinta oo dalka iyo dibidda wixii jiro inay na soo caawiyaan walaalaheena. Saas umulaan ahaaye, waxaan wax ii keeno markaan waayo, wax anoo haysanin. Ilmaha intaan guriga aaga tagay, cunugta guriga uga anoo 40 maalin dhalan, maalintaasaytii waa baxay, magaalada guri u raadsaday. Anigoo magaalada Madiina anoo ku maqan oo dhaqow haayo, ciyaalka isoo waceen, "Hooya, cagafaa noo imaatay," ay dhaheen. Markaasaan waxaan soo wacay walaasheey oo Weedow degan, ayadaa ciyaalkii bajaad igu soo qaadiy oo guriga ii keentay. Markaa imaadayna gurigii oo burbursana ugu imaaday. Ana waxaan dareenay, wallaahi bilaahi, inaan godobna laga galay, anaga godob inaana laga galay, inay Soomaaliyan aan ahaynin oon Soomaalina aan ka tirsanaynin. Godob aan buu aragnay anaga, waxaan maanahay saa'iil baan nahay, waa fahmi waynay. Saas nalaga galay. Waxaa la rabnay inaad degtiin nala siiyo, ee nala yidhaaho xilligaasaa dhulkii loo baahan yahay, dhulkaas waa dhul dowladeedii, inaad ka kacdin xilligaas iyo xilligaasayti. Annagana waa tabaabasheysaleensaan ku guurnaba, waa guuri laheenin. Laakiin anigoo ciyaalkeenii duurka ku maqan ayaa cagaf guryihiina laga soo geliy, inaa saas nala gala ma aheenin. Xataa qofka muslimka ahayn xataa waa loo digaa, ileen waxaa la dhahaayay, isheeg, muddadaasayta ku bax, muddo shareeca la yidhaahaa. Wax na wacay oo yidhi halkaas imaada, waqtigaasayta iyo xilligaasayta yaa dhulkii loo baahan yaha ka kacay na dhahay ma laha. Xasan Maxamuud si xunoo nagu suubiyey, ciyaalkeenina furunta horeu fadhiisiyey. Kismaayo ciyaalkii lagu soo dhameeyo oo waxaa waaye ka keenay daraad eleteri oo ka keenay, ilaa iyo haddana ay ku rafaadsan yihiin Kismaayo, oo la leeyahay meel cidle ah duur ay ku xareeyey, hubkoodiina oo ka qaaday, dhibna loogula soo gaariyahay. Aan nahay maamadaasiti, ciyaalkeena meeshay ku rafaadsan yihiin, ciyaalkeen inta noo joogeen waa nalagu soo rafaadiyey. Anagoo ciyaalkeen waxaan ka ogeynin burburaa nala geystay. Inaa saas nala geysta ma ahayn, muslina ahayn, inaa nala soo gargaaraan rabnaa. Wallaahi billah, inaa nala soo gargaaraan jecleen. Anaga meel aan seexanana buushkaana iska dhisanay. Buushkaa naftirkiisa gabar oo xakaamka gadoomiyaha ka aheedaan dhulkan noo tuugtay oo dad walaal naaga tuugtay. Maalintiina geedkaasaan harsanaa, haddana buushkaana iska od oodanay aan ku noolnahay. Wax aan hadda aan haysano male. Maalinta hadda saaki xataa ilmaheena waxaan dab ugu shidnay malaha. Biyo iyo koronto maba haysano. Nalka oo batarida oo 2000 la gadaan aan shidanaa, madaxa aan gashanaa, aan ku adeeganaa. Biyo ma haysano. Jiirgaankii 2000 aan kusoo gadanaa. Oonley wayna haysaa, biyo wayna haysaa, hunguri daro wayna haysaa, guri la'aan waan nahay, bannaankaasaan daadsanaa annaga. Inaad si deg deg eh nalagu soo gaaro walaalaheena dalka iyo dibadda jiraan, Xasan Sheekh Maxamuud dalwadda waxaan ka rabnaa inay gargaar deg deg ahay noo fidiyaan.
Hooyadan ayaa ka mid ahayd dadkii laga soo barakiciyey Ex Control, waxaana xilligan ay deegaanka Weedow ay ku wajahaysaa xaalad nolol adag. Farin dheer ayay u dirtay madaxda dowladda Soomaaliya.
Cabdullahi Yusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.